Magaalada Muqdisho waxaa goordhow soo gabagabowday codaynta doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. 16 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa saaka si rasmiya looga bilaabay codaynta doorashada dadweynaha ee qof iyo cod ee golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. 500 oo goobood ayay shacabku ka codaynayeen. 500,000 oo qof ka badan ayaa qaatay kaarka codaynta doorashada qof iyo cod, sida guddiga doorashooyinka ay sheegeen. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa la dawaangeliyey, balse dadka kaarka qaatay codaynta ayaa 500,000 oo qof kor u dhaafahaya. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen intaa codayntu ay socotay? Maxaa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha dadweynuhu ay ka codaynayeen? Sidee ayayse usoo gabagabowday? Maxaa natiijaha oo hordhaca oo hadda laga hayaa? Dadkii codeeyey tiradooda intee ayay dhan yihiin? Maxaa xoga oo laga hayaa oo la xidhiidha hanaanka doorashadu ay u qabsoontay iyo sidoo kaleeto xisbiyada ama ururada siyaasadda ee ku tartamahayay doorashadaasi golaha deegaanka iyo gobolka Banaadir? Meeqa urur siyaasadeed ayaa ku tartamayay? Waxaan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey hanaanka doorashooyinkaasi ay u qabsoomeen, xogaha qarsoon ee markaasi aan bulshada loo soo bandhigin, sida waxay u dhaceen, iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo marwadiisa oo gaadhi ku dhex wata magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, weliba madaxweyne Xasan uu darawal ka yahay. Arrintaas oo baraha bulshada aad u haysata, islamarkaana warbaahinta caalamku ay si weyn u falanqaynayaan, taasi oo ay ka dhigayaan weliba suurtagal in aysan ahayn in madaxweyne Xasan iyo marwadiisa iyagoo gaadhigooda wata ay magaalada dhex qaadaan oo goobaha weliba codaynta ay iyagu lugahooda ku tagaan. Waa arrin filan waa ku noqotay caalamka oo iyadan aan soo qaadan doono. Dhinaca kale, labadii maamul goboleed ee ugu horreeyey ayaa ka hadlay doorashada maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba labada maamul goboleed ee doorashadaasi ka hadlay waa kuwaba? Maxay ka dhaheen doorashadaasi? Miyay aqbaleen mise way diideen? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Warbaahinta caalamka iyo waxyaabaha ay ka qorayso hanaanka doorashadan ay u qabsoontay ayaan iyadana eegi doonaa. Xogta mucaaradka iyo waxa ay maagan yihiin ayaan iyadana eegi doonaa. Beesha caalamka iyo sidoo kaleeto siyaabaha ay markaasi u arkaan xogaha hoose ee soo baxaya ayaa soo qaadan doonaa. Muuqaalkan ayaan ku qaadaan dhigi doonaa xogo badan oo la xidhiidha hanaankaasi doorashooyinku ay u qabsoomeen iyo darafyada kala duwan ee horay aan kusoo sheegay. Soo dhawaada, idinkuna aragtidina igula wadaaga qaybta commentiga. Waaya, aan ku bilaabe. Saaka aroornimadii magaalada Muqdisho waxaan ogsoonayn inay ka bilaabatay doorasho qof iyo coda oo dadweynuhu ay safaf dheerdheer ugu jiraan sidii ay ugu codayn lahaayeen xubnaha ku matelaya, ama qof walba qofka uu taageersan yahay uu doonayo inuu ku matalo golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Guddiga doorashooyinku waxay sheegeen in 500,000 oo qof ka badan inay qaateen kaarka codaynta, 500 oo gooboodna laga codaynayo, 16 degmo oo gobolka Banaadirana doorashadaasi si rasmiya loogu dareeray. Haddaba intay socotay doorashadaasi 500,000 ee qof ay codaynayaan ama kaarkii codbixinta ay qaateen, 500 oo gooboodna laga codaynayay oo gudaha magaalada Muqdisho, maxaa dhacay? Arrimaha la yaab kale ee aad loo hadalhayaa waxay tahay inay filanwaan noqotay qaabka doorashadaasi ay u dhacday. Doorasho shacabku ay ugu jiraan safaf dheerdheer si amniga ku dhacda. Ma jirto 500 ee goobood dhibaato ka dhacday intii dadku ay codaynahayeen. Si amniga amnigooda ayaa loo adkeeyey si aad iyo aad u sarraysa. Kooxaha argagixisada ayaa laga cabsi qabay inay dhibaato u geystaan shacabka Soomaaliyeed ee safafka dheerdheer ku jira, isku soo baxyada muujiyey ee markaasi golaha deegaanka dooranaya, balse wax dhacay oo dhibaato ah ma jirto. Shacabku amni ayay ku tageen, amni ayayna kusoo laabteen. Waxaa kaleeto iyadana dhacday, doorashadan way jiitami doontaa, dadkoo banaanka jooga ayaa laga tegi doonaa ayaa aad loo hadalhayay. Taasina iyadana ma dhicin. 12-kay bilaabatay, 12-kana waa lasoo xidhay. Sida caalamka caadiga ah oo markaasi doorashada u galo ayay maanta magaalada Muqdisho ay gashay. Arrimaha kale la yaab kale ee warbaahinta caalamku ay aad u qadaadhigaysa waxaa ka mid ah oo filan waa ku noqotay in madaxweynihii Soomaaliya iyo marwadiisii gaadhi intay qaateen oy gurigooda ka baxeen inay toos u aadeen goobtii codaynta, iyagoo weliba gaadhigoodii wata, oo madaxweynuhu uu weliba gaadhiga uu wata gaadhiga. Waxaa maalmo ka hor arkayey Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo wado dheer oo markaasi jaam la-aana gaadhigiisa wato isagu darawalka. Arrintaas bay Soomaalidu aada u qaadadhigayso ay lahaayeen. Madaxweyne Xasanna beebe baa lagu waardiyeynaya, sidana la yeelayaa. Madaxweynihii dariska nalahana waa kaas bay lahaayeen. Maanta arrintaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga naftigiisa run ahaantii wuxuu sameeyey arrin dad badan oo Soomaaliyeed farax gelisay. Dabcan dadka Soomaaliyeed waa kala aragti duwan yihiin, laakiin in badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid a aad ay ugu farxeen, dadka weliba wadaniyiinta ay ku farxeen, caalamkuna yaab ku noqotay. Dad badan waxay isweydiinayaan, warbaahintu waxay leedahay, war halkan ma aha miyaa magaalada Muqdisho? Meeshan madaxweynuhu gaadhigu ku wato oo isagu gaadhigiisa wato Xamar ma aha miyaaba la leeyahy? Meeshii qarxyadu ka dhaceeyeen ee argixisadu haysatay ee mucaaradku ay lahaayeen weynka soo socda argagixisada qabsanaysaa, way la wareegaysaa, shacab iskuma soo bixi karo, gudaha magaalada ay joogaan lalahaa, ma aha miyaaba laleeyahay meeshan madaxweynuhu gaarigiisa isagu watay, marwadiisa weliba intuu horay soo dhigtay oo haddana goobtii doorasho waxa weye codaynta u aaday, haddana intuu soo codeeyey isagu gaarigiisa kusoo laabtay? Aad ayaa loo hadlayaa. Waa arrin run ahaantii guul weyn u ah ummadda Soomaaliyeed, waxayna diraysaa muuqaalkaasi message ballaadhan oo markaasi burburinaya fikradaha iyo sidoo kaleeto damaca cadowga Soomaaliyeed iyo aragtida ay ka qabeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo ah magaalo aan lagu dhex socon karin, dhibaato ka taagan tahay, argagixiso ay haysato. Arrintaas meesha ayay ka baxaysaa. Waxay tusinaysaa, oy tusaale u tahay in caasimadii Soomaaliya ay soo kabatay, amni ay tahay, dhibaato weyn aysan ka taagnayn. Masajyada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha laga bixinaya ma muuqaalada laga markaasi laga bixinaya inay been tahay, magaaladu ay amni tahay. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u qaadaa dhigaysa oo soo qaadanaysa muuqaalkii madaxweynaha iyo marwadiisa oo markaasi ku socda wadada iyagoo keligood intay gurigooda ka baxeen, madaxtooyada ka baxeen, toos haddana wadadii dheereed usii qaadaya oo ku socda goobtii ay markaasi ka codeeyeen ugu dambeyn. Dhanka kaleeto, maamul goboleedyadii ugu horreeyey ayaa ka hadlay arrinta doorashooyinka, waana maamul goboleedyada kale ah Galmudug iyo Waqooyi Bari. Madaxweyneyaasha Axmed Kaariye Qoorqoor oo Galmuduga iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa ka hadlay oo hambaliyeeyey doorashadaasi, waxayna tilmaameen inay guul weyn usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. 55 sano ka badan doorashada dadweynaha kama dhicin magaalada Muqdisho, waa markii ugu horreysay baa la dhihi karaa. Waa wakti dheer oo ummadda Soomaaliyeed masiirkoodu uu afduubnaa oo dad gaara uu afduubnaa, balse ugu dambayn shacabka Soomaaliyeed fartiisa ayay kusoo laabatay. Waa guul weyn, annaguna waan hambalyeynaya. Anigoo Santaaga waxaan hambalyeynayaa doorashadaasi ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gobolka Banaadir. Shacabka gobolka Banaadir guul weyn oo taariikhi ah ayay run ahaantii u tahay. Waan ogsoonahay in dad badan oo igu xidhan inay iga aragti duwan yihiin oo markaasi ay taageersan yihiin mucaaradka. Qiimo weyn kuma fadhido run ahaantii in aad mucaarad ahaato ama muxaafid ahaato, laakiin waxaa qiimo weyn iyo sharaf uu ku fadhiyaa in dadka Soomaaliyeed taladoo ay kusoo laabato oo fartooda ay kusoo laabato. Waxaa kaleeto oo xusid mudan inay aan ogsoonahay inay jiraan kala aragti duwanaan hanaanka doorashadu ay u qabsoontay, inay siyaasiyiin mug iyo maamuus badan kuleh dalka Soomaaliya inay banaanka ku maqan yihiin, madaxweyneyaal hore iyo weliba ra-iisul wasaareyaal hore, wasiiro hore, siyaasiyiin dabac siyaasadeed leh inay banaanka joogaan, doorashadana ay diidan yihiin. Taasi waa hubaal, balse waxaa run ahaantii aniga aragtidayda aan mudnaanta koobaad siinaya inay guul weyn usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waa run ahaantii bob waa dhici karaa, ururada ku tartamay cabasho waa keeni karaan, kuwa banaanka joogay aan qayb ka noqonin waa diidi karaan, laakiin waxaa mudnaanta koobaad la siinaya dadkaa Soomaaliyeed ee intay isku soo baxeen fartooda ku dooranaya qofka ay doonayaan, waana midda maanta dan waa ummadda Soomaaliyeed. Intaa markii laga soo tago, dhinaca mucaaradka wax waroo rasmi oo official oo kasoo baxay ma jiro. Shakhsiyaad dhowra ayaa ka hadlay, sida xogayaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay ee Sheekh Shariif uu hogaaminayay, markaasi ninka la yidhaahdo Cofi, oo markaasi isagu qoraal yaroo kooban soo geliyay bartiisa Facebooka. Markii laga reebo, ma jiro war officiala oo kasoo baxay dhanka mucaaradka, ama Golaha Mustaqbalka ha noqdo ama dhankan garabka Farmaajo ha noqdee. Walow xalay ay cambaareeyeen garabka Mustaqbalka oo ay sheegeen doorashada Loo dareeray saaka inaysan ahayn doorasho loo dhan yahay, doorasho iyagu ay qeyb ka yihiin, doorasho wax lagu tilmaami karo oo weliba ay aada u cambaareeyeen. Haddana hadda doorashadan hadda maanta dhacday ee sida amniga ku dhacday, digniinihii ay mucaaradku soo saarayeen ee la xidhiidhay in shacabku ay dhibaato ku dhici karto aan ku dhicin, sida amniga kusoo gabagabowday, sida khilaaf la-aanta kusoo dhamaatay, wax wara oo dhankooda ku aadan oo ay kasoo saareen ma jiro. In ka badan 20 urur ayay guddiga doorashooyinku sheegeen in doorashadan ay u tartamahayeen. Dhanka ururadaasi la sheegay wax cabasho iyagana hadda ilaa iyo waqti xaadirka soo baxday oo la xidhiidha hanaanka doorashadaasi ay u qabsoontay iyadana ma jiro. Dhanka marka wax dhanka maamul goboleedyada wax wara oo kaleeto labadaasi maamul goboleed hambaliyeeyey oo aan ahayn oo kasoo baxay iyadana ma jiro, iyadoo weliba la filayo in maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyagana ay hambalyeyn doonaan oo ay soo dhaweyn doonaan doorashadaasi qof iyo cod ee golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ka dhacday. Waynu eegi doonaa, caalamku aad baa loo hadalhayaa doorashadan. Muuqaalkan waxaan usoo galay oo keliya in aan bulshada Soomaaliyeed u falanqeeyo hanaanka doorashadaasi ay u qabsoontay si amniga inay kusoo gabagabowday, mucaaradka dhankooda inuusan wax wara weli kasoo bixin, dhanka maamul goboleedyada hambaliyeeyey iyo kuwa weli aan ka hadal, madaxweynaha Soomaaliya iyo muuqaalkii dunida qabsaday ama caalamka qabsaday in iyadana aan ka bixiyo run ahaantii markaasi sharaxaad oo aan tusiyo bulshada Soomaaliyeed inuu guul weyn usoo jiidayo caasimadda, inuu u yahay guul weyn iyo weliba ummadda Soomaaliyeed bedel iyo dibadba. Natiijadu inay weli tahay naftirkeeda oo bulshada Soomaaliyeed inaan la socodsiiyo ayuu ugu wey ugu ajandahan usoo galay muuqaalkan u ahaa. Weli xogta rasmiga ama natiijada rasmiga, inta qof ee codaysay, inta markaasi sida loo kala helay, sida ay ugu soo kala baxeen ururadaasi tartamayey, waxaasoo dhan waa weli. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Aynu isla socono insha Allahu tacaala.